Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, qodobadii caalamiga ahaa, falanqayntii iyo weliba xogihii kale daawadayaasha qiimaha le nagala socod jirteen. Qodobada maanta macaa wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xaggee ka ogeyd hogaamiyihii da'da yaraad ee laylinayay dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo lala-yahay meelo jaaniya ciribdhiga iyo warar ku xeeran; Falastiin oo hal arrin ka codsatay golaha Jaamacadda Carabta ee ku shirsan magaalada Qaahira; shirkii wadamada Islaamka oo lagu qulqulayo; madaxweynaha Mareykanka oo taageeray hadalkii ninka markaasi la taliyaha dhinaca amniga qaranka u ah ku baaqayay in markaasi hogaamiye Kim Jong Un la marin doono wadadii Khadaafi maray. Qodobadaas waxaa inoo dheer qodobo kale oo ay ka mid yihiin falanqeyn ku saabsan doorashada xilligeedii laga soo hormariyey ee dalkaasi Turkiga iyo loolanka adag ee halkaasi ka taagan, cidda la saadaalinaya inay ku guuleysato. Waxaa nagala qayb qaadan doona sidoo kalena arrintaasi daawadayaasha magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee dalka Soomaaliya oo iyaguna nagala qayb qaadanaya markaasi si toos ah barnaamijka martina ku ah. Haweeneydii ugu horreysay abid ee hogaanka u qabata hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhinaca wardoonka caalamka ee CIA ayaa golaha baarlamaanka ama golaha sanadka aqalka Mareykanku ay ansixiyeen kadib markii xubnaha aqalka dimuqraadigu ay u codeeyeen. Sanadka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay haweeneydan u idmaday inay hogaamiso hay-adda sirdoonka Mareykanka, inkastoo ay door weyn kasoo yeelatay barnaamijkii fadeexadda ahaa ee dadka lagu jirdili jiray sanad wixii ka dambeeyey sanadkii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Ansixinta Gina Haspel ayaa timid iyadoo kala qaybsanaan xisbiga ah ay ka jirtay arrintaas oo la xidhiidha biyo maxaabiista lagu hafin jiray, taasoo la aaminsanaa inay iyaduna qeyb ka ahayd dadkii amray. Haspel oo horey uga soo shaqeysay CIA da ayaa mar mas-uul ka ahayd xarun la dhihi jiray Goobta Madow oo ku taalay dalka Thailand ama ku taalay Thailand, taasoo la aasaasay wixii ka dambeeyey weerarkii Sebtembar 11-keedii. Mike Pompeo, hogaamiyaha hay-adda oo ahaa hogaamiyihii hay-adda sirdoonka Mareykanka, ayaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda. John McCain oo isagu ah nin markaasi xanuunsanaya islamarkaana ah xeeldheere inta badan siyaasadda dalkaasi Mareykanka kusoo jiray, kaasoo aada loogu jirdilay in badan muddo 5 sano ah lagu jirdilayay dagaalkii kadib markii la qabtay dagaalkii Vietnam, islamarkaana ah senator kamid a kuwa rugcadaaga dalkaasi oo xanuunsanaya cisbitaal ku jira, ayaa warqad uu usoo qoray xubnaha sanadka wuxuu horey uga codsaday inaysan ansixinin haweeneydaasi, isagoo sheegay inay sharaf darro ku tahay in dalka Mareykanka ay hay-adiisa sirdoonka qaranka ay hogaamiso, maadaama ay caan ku ahayd wuxuu ugu yeedhay ama ay ku shaambadaysneed dhibaataynta dadka maxaabiista ahaa ee gacanta lagu dhigay kadib dagaalkii loogu yeedhay la dagaalanka kooxaha waxqarbuda. Khamiistii ayay lix xildhibaan ka tallaabeen xadka xisbigooda Dimuqraadiga, waxayna u galeen xisbiga Jamhuuriga iyagoo u codeeyey haweeneydaasi. Xubnahaas waxaa ka mid ah Mark Warner oo laga soo doortay gobolka Virginia, horeyna aada ugu kacsanaa jiray madaxweyne Trump, balse wuxuu sheegay in gabadhaas ay u sheegtay inaysan ahayn in hay-addu adeegsato xeeladihii ciqaabta ahaa ee u adeegsan jirtay dadkii baaritaanada ay ku haysay. Wuxuu intaa ku daray inay u sheegtay ama u ballan qaaday inaysan dib dambe u adeegsan doonin waxaas iyo wax lamid ah. Waxay tiri: "Waxaan rumaysanahay xataa haddii madaxweynuhu igu amro inaan adeegsado hafinta dadka iyo in biyo la dhex geliyo kulul ama kuwo qabow xilliga qaboobaha, inaanan taas samee doonin," bay tiri mar dambe. Haspel oo 61 jir ah ayaa hay-addan kasoo shaqeynaysay 33-dii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo inteeda badanna si qarsoodiha u shaqey jirtay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida ee Midowga Yurubna wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo heshiiskii ay kula jireen dalka Iran kadib markii uu ka baxay Mareykanka. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa sheegay in uu dalkiisu qaadi doono tallaabooyin uu kaga ansixinayo golaha. Wuxuu yidhi golayaasha maxkamadaha ee dalalka Midowga Yurub in aysan u hogaansamin cunaqabatayn kasta oo ka timaada, aysan u hogaansamin buu yidhi sharaa'iga waaweyn ee reer Yurub, cunaqabatayn iyo cadaadis kasta oo uga yimaado Mareykanka. Jean Claude oo ka hadlayay shirka ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha markaasi Midowga Yurub ee magaalada xarunta u ah dalkaasi Bulgaria ee Sofia caasimada, ayaa wuxuu sheegay in Midowga Yurub uu doonayo inuu qaado wuxuu ugu yeedhay tallaabadii ama qaraarkii loo yaqaanay 1996 ama 1996-dii, kaasoo ahaa qaraar u ogolanayay sharaa'iga waaweyn ee reer Yurub inay la ganacsadaan dalkaasi Cuba, islamarkaana ay dhinac maraan cunaqabatayntii Mareykanka. Waxaana uu ku sheegay halkaasi kaga dhawaaqay in uu ninka wuxuu yidhi: "Haddii aad saaxiib la tahay Mareykanka, waad haysataa cadow kugu filan," ayuu ka sheegay shirka Mr Juncker. Juncker wuxuu sheegay ama ku amray shirkadaha waaweyn inaysan u dhigaha jalaq dheg jalaq u siinin. Hase yeeshee shirkadaha waaweyn ee reer Yurub ayaa dalbanaya in la kala caddeeyo sida Mareykanku uu dhibaatee karo sharaa'igooda. Kambaniyada waaweyn qaarkood ayaa durbaba sheegay inay ka baxayaan heshiisyadii iyo ganacsiga ay la lahayn Iran.
Kambaniga la yidhaahdo Max ee dalkaasi Danishka ama Denmark ayaa wuxuu sheegay inuu joojinayo cilaaqaadkii iyo ganacsigii uga soconayay dalkaasi Iran ilaa iyo inta xal la helayo. Kambaniga kale ee isagana ama shirkadda kale la yidhaahdo Surur Alliance oo iyadana ku taala dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay ka daadguraysanayso alaabteeda, islamarkaana ay joojinayso dhaqaalihii ay ku daabuleysay dalkaasi Iran. Shirkadda iyaduna soo saarta dhinaca naxaasta iyo birta ee dalkaasi Talyaaniga leedahay Danieli ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay joojinayso heshiis ku kacayay 1.5 bilyan oo euro oo u dhiganta 1.8 bilyan oo euro. Faransiiskana shirkadda dhinaca iyaduna tamarta, iyaduna dhinaca tamarta ama shidaalka u taqaaniin Total ayaa waxay iyaduna sheegtay inay hakinayso ilaa iyo inta la ogaanayo, bay yidhaahdeen, wax kasta oo ku saabsan heshiiskaasi cilaaqaadka ila lahayd dalkaasi. Hase yeeshee shirkadda weyn ee la yidhahdo Beijing Sangane ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay inay halabsatay islamarkaana ay iibsatay sheerkii ama intii ay lahayd shirkadaasi Total, islamarkaana ay iyadu kaabinayso halkaasi. Shirkad kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi Britain ayaa iyaduna maanta heshiis la saxeexatay dalkaasi shirkadda saliidda caydhin soo saarta ama warshada saliidda caydhin soo saarta dalkaasi Iran, kaasoo ku kacaya 100 milyan oo dollar sanadkiiba. Waxaana ay sheegtay shirkaddan oo laga leeyahay dalka Britain in ay sida ugu dhaqsaha badan kor u qaadi doonaan ganacsiga ay markaasi ay waxaan idhaahdo bishiiba ay soo saari doonto dhaqaale gaaraya 100 milyan oo dollar. Ruushka ayaa isaguna ku shiriyey dalkaasi Kazakhstan magaaladiisa caasimadda ee Astana dalalka la yiraahdo Euro Asian Economic Union, oo ah markaasi urur uu Ruushku sameeyey oo ay ku jiraan dalalka ay ka mid tahay Armenia, Belarus, Kazakhstan iyo Kazakhstan iyo dalkaasi Ruushka, kuwaas iyaguna ballan qaaday inay laba jibaarayaan dhaqaalihii ay la lahaayeen dalkaasi Iran, iyadoo Ruushkuna uu dhankiisa uga dadaalayo in Iran ay markaasi xoog usoo kacdo ama dhaqaalaheedu uusan tabin kan Maraykanka. Hase yeeshee madaxa guud ee shirkadda Total oo isagu ka xumaaday go-aanka ay qaateen ayaa sheegay in Maraykanku dhibaatada uu geystay kor u qaaday, buu yidhi, shidaalka adduunka cirka isku shareeray. Wuxuuna ka digay in foostada shidaalka caydhiin ah inta aan la sifeyn ka hor ay gaari doonto $100. Wuxuuna sheegay intaasu ay noqon doonto mid masiibo ku noqota caalamka. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu hadda ku dhex jirnaa," buu yidhi, "caalam nolosha dadka lagu baysgareeyey," buu yidhi, ama lagu, wuxuu yidhi, dabakhay siyaasadda, taasuna waxay salka ka ridi doontaa, buu yidhi, suuqyada caalamiga. Patrick Bonyani wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay maxadka daraasaadka ee mufakiriinta dalka Mareykanka ku yaala ee la yihahdo Washington ayuu wuxuu sheegay in dhibaatada loo geystay dalka Venezuela dhaqaalihiisa iyo kan Iran heshiiska laga baxay ay dunida ka dhigi doonaan mid dhibaato ku qabta shidaalka iibsigooda, iyadoo dadka oo dhan ay saameyn doonta, buu yidhi, meel kastaba ha joogeen. Halkan kala socotaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu Waqooyiga Kuuriya u hayo laba dooq ama laba akhtiyaar. Mr Trump ayaa sheegay in uu dalkaasi haddii uu doonayo hogaamiyahooda Kim Jong Un inuu kulanka galo islamarkaana uu ogolaado inuu hubkiisa nuclearka uu toomiyo, in la sii doono, buu yidhi, markaasi in laga dhigo dalkiisa mid qani ah, oo uu sheegay inuu noqon doono mid dadku ay lacagta gacanta ku sitaan iyo in uu isaguna ahaado ninka markaasi dalkiisa xukuma islamarkaana awoodiisa jooga aan cidna awoodda dalkiisa ku faragelin, iyo inuu doorto wadadii iyo halkii uu ku dambeeyey hogaamiyihii dalkaasi Libya Mucamar al Khadaafi. Isagoo daba socda hadalkii John Bolton ee ahaa markaasi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ayaa markii hore wuxuu isku dayay madaxweynuhu inuu hadalka hadal ka duwan isticmaalo, balse wuxuu dib ugu soo horiyey hadalkiisa inay isku dubadhaceen isaga iyo la taliyihiisa dhinaca amniga. Markii hore ayuu wuxuu yidhi qadiyadda labada dal way kala duwan tahay. Dabcan Mucamar al Khadaafi ma joogo, heshiisna looma ballan qaadin ama looma ballan qaadin mustaqbalkiisa awoodeed ee dalkaasi, taasina waxay soo dedejisay in kol dambe la dilo ama lasoo khiyaameeyo. Balse waxaan doonayaa inaan idhaahdo hogaamiye Kim Jong Un, dalkaaga adigaa hogaanka u hay doona, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid qani ah haddii aad ka noqoto ama aad yeesho in heshiiska 12-ka bishan Juun lagu qorsheynayo inuu Singapore ka dhaco inaad uga tanaasusho hubkaada nuclearka. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha dalkaasi Mareykanku in uu sidoo kale uusan noqon doonin heshiiskaasi mid looga baxo, balse Waqooyiga Kuuriya ayaa arrintaasi ilaa haadeerto aan kasoo jawaabin, iyadoo horey shalay si cadho leh uga jawaabtay hadalkii John Bolton, la taliyaha dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda qaranka ee dalkaasi Mareykanka John Bolton, oo isagu sheegay in wadadii ay martay Libiya la mari doono haddii aysan kasoo tanaasulin hubkeeda nuclearka. Libiya ayaa hubkeedii burburisay sanadkii 2003-dii, iyada oo muddo kadibna madaxweynihii dalkaasi afka ciidda loo daray isla markaana laga eriyey halkaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, dabadasha qiimaha leh.
Shirkii golaha ururka Islaamka ee loo yiraahdo The Organization of Islamic Conference, OIC, ayaa madaxdiisa waxay ku qulqulaysaa magaalada Istanbul ee ugu weyn dalkaasi Turkiga. Shirka ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan markaasi madaxda caalamka maanta oo Jimcaha, waxaana ilaa iyo caawa inta ugu dambeysa la doonaya inay madaxda halkaasi soo gaarhaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa telefoonka u qaatay, sida uu sheegaya afhayeenkiisa Ibrahim Kalin, in ay yimaadaan shirka dadka ugu waaweyn ama madaxda ugu sarreysa ee dalalka, waxaana uu sheegay in looga wada hadli doono in si tallaabo wax ku oola laga qaato tallaabooyinka Mareykanka iyo Israa'iil. Madaxda ilaa hadeerto shirka la sheegay inay ilaa heer madaxweyne ku imaanayaan ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin madaxda Pakistan, dalka Iran, Azerbaijan, Sudan, Qatar, Guinea, Kuwait iyo Indonesia, kuwaasoo la sheegay in dhowaantooda heer madaxeed usoo diri doonaan dalka ay usoo diri doonaan Istanbul. Waxaana la sheegay in si weyn shirkaasi looga soo saari doono qodobo waaweyn oo adag baa layidhi oo ka dhana tallaabooyinka Yuhuuddu ka wada baa layidhi Marinka Qasa iyo furitaanka safaaradda Mareykanka ee iska dhagatirka weyn ee xooggan ee markaasi ay ku samaysay baa halkaasi. Inta ay madaxdu halkaasi ku sugan tahay ayaa waxaa lagu casuumay sidoo kale banaanbax weyn oo magaalada qarkeeda iyo bartamaheeda si weyn uga soconaya, taasoo la sheegay in madaxda ciddii doonta ay kasoo qaybgeli doonto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadda subaxnimada hore kasoo jeedi doona fakaaraha ay dadku isugu soo bixi doonaan, taasoo loogu magacdaray maalinta Falastiin, waxaana dadkaasi oo la sheegay inay gaadhayaan 150,000 oo ruux ay lulayaan calanka dalkaasi Falastiin oo ay doonayaan in markaasi uu noqdo kan markaasi isagu qabsada magaalada Qudus. Reer Falastiinna shirkii deg deg ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee ka soconayay magaalada Alqaahira ayaa waxa ay ugu baaqeen ama ka codsadeen dalalka Carabta halka isugu yimid 22-ka hal arrin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ama maamulka Falastiin, Riyaad Almaliki, ayaa wuxuu usoo jeediyey dalalka Carabta inay ugu hiliyaan inay uga yeedhaan magaalada Washington ee dalka Mareykanka safiiradooda. Wuxuu yidhi: haddii aad safiiradiina u yeedhataan oo aad uga yeedhataan Washington, islamarkaana aad keliya ugu yeedhataan inaad la tashiyo la samaysaan, waxay noo tahay hiil weyn. Waxaad horey u sheegteen haddaad tihiin wadamada Carabta in dal kasta oo safaaradiisa u rarta magaalada Qudus aad xiriirka u jaraysaan. Kolley taa ma filayno, laakiin waxaan codsananaa inaad u yeedhaan markaasi safiiradiina. Turkiga ayaa ahaa dalka keliya ee dalka Mareykanka kala baxay safiirkiisii magaalada Washington, iyadoo safiirka ama markaasi ergeygii ugu sarreeyey howlgalka diblomaasiyadda ee Turkiga ee dalkaasi Mareykanka, Sadar Kilik, uu maalinimadii Arbacadii ku noqday magaalada markaasi dalkaasi xarunta u ah Turkiga ee Anqara, kadib markii boorsadiisa uu ka dhufsaday magaalada Washington. Malik wuxuu sidoo kale ugu yeedhay xubnaha in ay sida ugu dhaqsaha badan taageero wax ku ool ah oo la taaban karo ay dalkiisa isla hortaagaan. Lubnaan ayaa iyadoona halkaa kaga dhawaaqday in ay u dirtay ergo markaasi xambaarsan warqad buuxda oo cadeynaysa in dambiyada dagaalka ee dalkaasi ka dhacay Falastiin loo ay tahay in maxkamadda la yirahdo International Criminal Court ay u keento ama usoo qabato bal xubnaha. Waxay sheegeen ergada halkaasi ka hadashay in ay sida ugu dhaqsaha badan u filayaan in International Criminal Court ay dadkaasi u yeedho saraakiisha dalka Yuhuudda u qaabilsan dhibaateynta dadka reer Falastiinna maxkamadda soo saarto. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabadeesha qiimaha leh. Hogaamiyihii da'da yaraa islamarkaana saameynta badnaa ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo MBS loo aqoon og yahay, ayaa warbaahinta caalamka qaarkeed hadal haysa meeluu jaaniya cirib dhigay tan iyo bishii Abriil 22-keedii oo la sheegay inaan fagaarayaasha lagu arag. Tan iyo intii uu dhacay 21-kii Abriil weerarkii lagu qaaday guriga boqortooyada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, ee weerarkii loo maleynayay inuu ahaa mid afgambi, ayaa ilaa haatan aan la arag tan iyo maalintaasi. MBS kama soo qeyb gelin, islamarkaana laguma arag kulankii xog wasiirka arrimaha dibadda, maxweynaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, islamarkaana shir jaraa'id lamuu qaban, halka dhig walaalkii ka yar Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo kulanka ka qayb galay. Dhowr warbixinood ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in wasiirkaas in markaasi ninka dhalinyarada ee amiirka ah laga yaabo inay dhibaato kasoo gaadhay ama dhaawac kasoo gaadhay weerarkaas iyo in ay jiraan xasarado kale oo arrintaasi la xidhiidhay. Hase yeeshee warbaahinta iyo sirdoonka warbaahinta dalkaasi Iran, inkastoo ay cadow isku yihiin labada dal, haddana oo soo xiganaya qaar ka mid a sirdoonka dalkaasi Iran ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu gaadhay dhaawac halis ah oo markaasi ay gaadhsiiyeen weerarkii loo adeegsaday diyaarad laga dhigay ama loo ekeysiiyey sida bombaladoo kale oo markaasi drone ahayd ama kuwan duuliyaha lahayd. Warar kale oo markaasi iyaguna laisdhex maraya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Oo aabihii ka codsaday in uu joojiyo maqaalada badan iyo markaasi shirarka jaraa'id ee faraha badan iyo warbixinaha badan ee warbaahinta siinaya, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo aada ugu xidhnaa warbaahinta, hadday tahay tan social mediada loo yaqaano ama warbaahinta bulshada iyo hadday tahay tan kale ee internationalka ama caalamiga ah. Waxaana warar haatan ama xasradaha ama hadallada ku gadaaman markaasi mudane MBS ay yihiin kuwo is soo taraya, iyadoo ilaa iyo haatan muddadaas gaadhaysa baa laleeyahay bisha aan lahaynin meel uu markaasi kasoo muuqday iyo masrax uu soo taagay. Wuxuu aada u jeclaa inuu ka hadlo markaasi fagaarayaasha, wuxuu aada u jeclaa inuu kasoo qayb galo kulamada iyo sidoo kale inuu la hadlo warbaahinta. Waa nin aan ka qabin baa layidhi markaasi wax markaasi cuqdada ama wax cadaawada warbaahinta oo dhan, waana nin jecel inuu siiyo waraysiyada cid walba oo dalbata, islamarkaana soo bandhiga afkaartiisa uu doonaya in dalka Sacuudi Carabiya 2030-ka uu ku bedelo habka uu u socdo iyo sida nolosha u tahay. Hogaamiyahaas ayaa cadow badan leh, sidoo kalena waxaa u badan cadowgiisa kuwa fadhiya aqalka, islamarkaana ka tirsan aqalka markaasi boqortooyada dalkaasi oo ilma adeeradiis iyo qaraabadiisa. Wuxuuna horay xilka uga dhufsaday Amiir Maxamed bin Naif oo walaalkii in adeerkii ahaa, oo markaasi aabihii uu uga soo dhaafiyey ama uga soo bootiyey saldaanada uu markaasi haatan uu sugayo ama uu sida dadban u xukumo. Dad kale ama warbaahin kale oo dalkaasi Turkiga ah iyo weliba warbaahin kale oo Carbeed iyo baraha bulshada ayaa dhammaantood waxaa lagu sheegayaa ama lagu tibaaxayaa in laga yaabo in markaasi oo arrimo kale oo qarsoon ay jiraan. Waan ogaan doonaa meesha tan iyo cirib dhigo. Dabadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo dabcan falanqayntii Jimcaha iyo oo qaybtii labaad aan ku qaadan doono, hama ogaanin daqiiqadaha soo socda.